Fatma waxa waaye waa nurses, mamarada say u dhahaan Carabta, waa nurses. Albaabka ayaa habeen habeen ka mid ah loo soo jukeeyey. Albaabkii markii loo soo jukeeyey ee inta kacday ee furtay, waxay aragtay cunug yar oo 8 jir oo wiil ah. Markaasu wuxuu leeyahay, "Habar yar, waa ku baryaa, aabbahay tacbaan waaye, kaalay aabbahay arag, aabbahay tacbaan waaye, aabbahay kaale arag, bal aniga dhakhtar ma gey kari, cunug yaraan ahay, waa ku baryaa, soo baxa, isoo raac." Qoftan nurses waay, ilaan qofkii xanuunsan ayay aadaa, cirbado hadduu baahan yahay cirbadahay durtaa, nurses waay. Waxay tiri, "Cunugan yar calaacalaya ooyaye, waa ilmo yare, raac." Markay raacday ee guriga tagtay, maba ahanbo, yacni wixii loo wacayba meesha maba taalabo. Waxaa loo wacay Faatma meesha in lagu kufsado. Aabbihii ee guriga ugu soo gashay sariirtoo jiifaa, wuxuu matalayaa inuu jiran yahay, tacbaan yahay. Cunugii yaraayna meeshuu taagan yahay. Markay soo hor istaagtay tiri, "See tahay caafimaadkaaga? Ma caafimaad qabtaa? Haddaa si xun u daran tahay, aan dhakhtarka aan kugu wacee, ambalaas aan kugu wacayaa." Markuu soo shiri, "Haa, waa xanuunsanahay," yacni qof xanuunsan uu matalay, matalaada soo. Laakiin waxaa guriga dhex joogo nin kale, ninkaas kalena waa seedigiis. Waxayna ku heshiiyeen gabadhan oo ah mamarada, saa u taqaanin nurseska ah, inay ku kufsadaan caawo. Subxaan Allah. Kadib maxaa dhacay? Maxay sameeyeen? Maxayse Faatmo ee iidna qabatay? Insha Allah qisadan bilaw ilaa dhammaad aan dhegeysanin, nabad kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisada aan idiin wado waxay tahay, qof walbo Soomaaliya waxaan arki jiray, welina way jirtaa umaleynaa Soomaaliya, umuliso dhalinyaro eh, umuliso qof weyn eh, umuliso qof dhexdhexaad eh. Naagahan umulisada u badanba Soomaaliya umuliso naag leeb ahaan jirta markay guriga ku dhalsiinayso oo saq dhexa xataa loo wacaayo, laleeyahay, "Gabadhii ma soo wadi karno, kaalinoo imow," la soo wadaayo. Laakiin adduunka ma xumaanine, waagaas dadkiisii tayibeyb ahayn malayn. Laakiin waqti xaal la joogo dadka joogaan dad Ilaahay xaalkooda ogyahay wada noqdeen. Subxaan Allah, ma aqaan ma xaaraan cunaa la noqday ma ogi, ma adduunka lala noqday ma ogi. Subxaan Allah. Marka waxaan arki jiray anagoo yar ah oo qofka la wadayo, ilan dagaala dhacay misun, ilan isbitaalba iyo wax iyo adduunya ma jirinbo welin. Laakiin umulisadii waa jirtaa umaleyn, sababtoo dadka duruufta hayso umuliso le weli umuliso saan u malaynayo, umuliso joogto dhakhtarka iyo umuliso joogto gurigeeda waa. Marka umulisooyinku waa raaci jireen. Laakiin waqtigan hadday umuliso sii jirto, ani waxaan dhihi lahay haba isku raacin, haddaan lagu keenin, ha lagu keeno gabadha xaamilada foosha eh, kadibna meesha ku fooli. Laakiin gurigeeda, gurigooda soo baxa dilgooda ha raacin, maxaa yeelay dadki waa isbedeleen. Hadda sheekadan waxay ku socotaa gabar la leeyahay Fatma. Fatma sideedaba waxay ahayd nurses. Qoftii oo wacato lacagteeda lasoo siin jiray, yani qof nurse-nima barato waaye. Qofta xanuunsan daawooyin hadday u baahan tahay daawooyinkaas siinaysa, hadday cirbad xanuun baahan cirbad xanuunkay kusoo dhufanaysay, waa soo ogaanaysa. Haddii qofka jiradiisa badan yahay ambalaaska u wicaysa, ambalaaska lagu qaadayay, dhakhtarka lagu geynayay. Siday ugu shaqaysanaysa ugu shaqaysanaysa ayaa waxaa dhacday habeen habeen ka mid ah albaabka loo soo jukay. Waa 2 saac habeenimo, saa u taqaana 8 habeenimo. Albaabka loo soo jukay. Albaabka markii loo soo jukay way ka furtay. Waxay aragtay cunug yar oo wiil ah oo 8 jir ah meeshuu albaabka u taagan yahay. "Habar yar, waa ku baryaa, aabbahay tacbaan waaye, aabbahay waa xanuunsan yahay, aniga kaligeele waaye, waxaan sameeya ma aqaan. Habar yar, waa ku baryaa, kaale iraac, aabbahay arag, hadduu daawo baahan yahay daawo sii." Waxay tiri, "Cunugan yarka oo maskiinka ee kusoo ku yimid waa ilmo yaroo saqiir eh, waa runtiis kole, raac." Waa habeen, habeenna ma bixi jira, maalina bixi jirto. Way raacday. Markay raacday ee guriga tagtay, cunugiina oo la galay gurigii, ayay waxay aragtay ninkii oo sariirta jiifo. Ilaa ninkan ma jirani, waa matalaa. Markaas waxay tiri, "Walaal, ma fiican tahay caafimaadkaaga? Inaad xanuunsan tahay wiilkaaga igu yimid, caafimaadkaaga haddaad daran tahay ambalaaska aan kugu wacay." Waa matala. Wuxuu yiri, "Haa, waa xanuunsana, tacbaan ah," yacni qof tacbaan iska sii dhigay. Keligiis guriga ma joogay, seedigiis oo walaashiis qabo ayaa joogo. Labadooda waxay ku heshiiyeen shaydaanimadooda inay Faatma meesha ku xoogaan, ku kufsadaan. Kufsi. Albaabkii waxay ka war heshay nin gadaasheed taagan yahay, laleeyahay, "Meesha qof xanuunsan maba jirtabo, waa adigu lagu wacay." Cunuga yaraan wuxuu yiri, "Bax, lacag yar intuu yiri, orod laami kusii cayaar, orod xaafad ku cayaar." Waa dejiyey cunug yaraa.
Albaabkii sakatuurada ku xirtay. Markuu sakatuurada ku xirtay, Faatma waxay ogaatay meeshaan inaysan quruxba kasoo soconba. Maxay sameynayaan marka? Faatma waxay bilowday inay qayliso, inay dagaalanto, inay caytanto, inay iska inta iska dhici karto iska dhiciso. Laakiin laba nin waa laba nin rag iskaga celiso qofka waa adagta, laakiin intay shahiidi karto way shahiid. Dharkayaa ku jeexjeexeen, yacni waa la shahiideen, way kufsadeen. Kufsiga kanaa kufsaday, haddana kan kalaa kufsaday. Kii koowaad markuu kufsaday, kan labaad kufsaday. Kii koowaad, kan labaad markuu kufsiga maraya, kii koowaad taleefon oo soo baxsaday, wuu duubay, video ka duubay. Dharkii waa lagu jeexjeexay. Markii danta lalahaa laga gaaray ee muddo 2 saacadood Faatmo meesha ay ku haysteen, ayaa wuxuu yiri kii kaleete intuu soo baxshay oo wuxuu dhahay: "Ma ujeedaa video aan kaa duuba? Haddaa isku daydid inaadna soo dacweysid, yaa isku daydid inaad soo dacweysid, afka kala qaadid, internetka ku faafinayna, isku ugu wadaba." Faatma iyadoo ooynayso, isheeda caddeyn madoobeyn, rafaadsan, inta soo baxday, dharkeeda ku jeexjeexmeen, ee iska soo baxday, se u soo socotay gurigeeda ma aysan aadine, booliiskii afka aadis, booliiska rafaadkay ugu tagtay iyadoo ooynayso. "Maxaa kugu dhacay?" Way sheegtay nimankan ileen xaafaday la degan yihiin, magacyadooda dhakab ku siisay, cunug yar inuu u yimid oo waday, weliba ina video laga duubay. Haddii videokaas lagu handada, haddii aad afkaaga kala qaadid mise aad boliis isku dayid inaanan dacweysid, ogow inaan internetka ku gelinin. Isla markii booliiskii, subxaan Allah, way kala fakadeen, lianna waxay leeyihiin yay kala fakan nimankan. Way kala fakadeen isla markii guriga iyagoo joogaan. Ma filinayn nimankan, isma lahayn isla markii aaday booliiska, booliiskan isla markii imaana maba islahaynba. Isla markii taleefonaday ka qaadeen, ayagana waa soo qabteen taleefanadii. Markii inay inkireen, waa inkireen, lana waxay dhaheen maba arkin banaagtaa sheegaysa. Laakiin taleefanada haddii la furay ee la fiiriyey, videogiyaa ku jiro, waxaa la ogaaday oo caddaaday Fatma dhibaatada ay sheegatay oo dhan in lagu sameeyey. Waxay noqdeen labadoodaba xabsi sanooyinkoodii qaadanayaan. Subxaan Allah, bal qof yari cunug yar u dirsanaya adoo baleenkaas waaweyn yahay igu daranba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, malak alquduus waa weliba. Yaa Allah, mararka qaarkood waxaa ku qabanaysaba markii arrimaha qaarkood la sheego, yaa shaqooyinka qaar ha ka shaqeyn, taasoo ku qabanayso shaqooyinka qaar haba ka shaqeynba. Sababta aniga hadda waddankan joogno waxaa jirto shaqooyin sida la dhahaayo guryaha kasoo shaqeynaysa, guryaha kasoo shaqeynaysa, sidii Sacuudi Carabiya la dhahay qadaamadoo kaleete. Guryaha kasoo shaqeynaysa weliba ma joogaan dadkoodii, qaarkood daran way joogaan, laakiin shaqooyina jiraan. Weli furaa lagu siinaa, shirkadda waxay ku siinay furo, inay shirkadda u shaqeysaa, furay ku siinay, gaariya ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa adresskii, taleefanaa wadataa, meesha lagu diray aadaysa. Gurigaas ay ku xiran yahay lagu sheegay, eeyaa jooga, hadda mukulaal jooga, mukulaal jooga, hadday shimbiro joogaan, shimbiraa joogaan, wixii jooga lagu sheegaa, waa aaday. Laakiin dadkii hadday rabaan guriga way joogaan, hadday rabaan nimanaa degan way joogaan, hadday rabaan way ka maqan yihiin, hadday rabaan nin inaagaa degan, hadday rabaan laba ninaa degan, hadday rabaan yaa og wixii degan. Adi kale in gurigaas soo nadiifiyaa lagu yiri, furihiisaa lagu dhiibi, waa lagu sheegay, wixii oo xayawaan joogan waa lagu sheegay. Mac salaama. Shaqo inay jiraan dadkan shaqaa loo ogyahay, shaqo inay jiraan waa lagu sheegay. Haddaa guriga timaad yaa jooga marka, wixii joogaan ma og. Albaabkan iska soo furtay, gurigii musqulihi dhaqaysaa, dharkii dhaqaysaa, waa feereynaysaa, guryaha soo dhaqaysaa, kushiinkaa nadiifinaysaa, adi meel walba sidii qadaamada Sacuudi Carabiya waa soo toosinaysaa, cadaa lagu siiyo, soo nadiifina, waa kasoo baxay. Shaqooyinka yaal wadanka aan joogno waa. Laakiin hadhow dhibka kugu dhaco nasiibkaaga qabtaa leba maxkamad mardar eeshku maxaa maxkamad ebere dhibka kugu dhici waaba kugu dhacaynba, wixii lagu gaarsiin waa ku gaarsiin. Yaa horeer raxmad wuxuu tiri raalli ahaa waa ku gaarina koraan, maxaa dhacayaa leh? Anigu shaqooyinkaasoo kale ma ka shaqeeyana, mana ka shaqey lahayn, sababtoo ah guryahaas la ii dir, albaabkiisa aan furanayo, furihiisa aan wato, wixii joogo anima og, wixii meesha iiga horeeya manaa og, wixii iigu dhici doona anima og. Shaqaan waa aad waa shaqaysanaya oo shirkada ay dirsata, laakiin dhibka kusoo gaaraya adma og. Haddee dad fiican yihiin, dadaa xun, dadku isku mid ma ahan, bini aadankiiba isku mid ma ahan. Bini aadankii dhammaantood 100%, 100% waa lama dhihi karo. Marka dhibaatooyinkaas waa jiraan. Marka hadda maskiintan oo kaleet, Fatma nursesay ka shaqeynaya, nurseskeeda muxuu dhib u keenay? In dhibaato ayada kufsi loo geysto. Ayadan waxay isdhehaysa cunugan yaroo maskiinka ah, saqiirka ay ku yimid, u gargaaro, gargaar uga aad. Gargaarkan waxay keentay in dhib loo geysto. Marka sideedaba waxa waaye habeen madow qofka ku yiraahdo waabay u daran tahay. Habeen madow qofta ku tiraahdo kaali meel walow, Wallahi baa sheegaya 100 milyan la siina dilaa, xataa haween madow kaali gurigaana waa u socdeen. Maxaa yeelay dhibaatada kusoo gaaraysaaba ka badanbo, sababtoo meedan aqoonin, aqoon dadaan aqoon lahayn. Naxariis samee intaas leedahay, facal khayr sabi, facal khayr intaas leedahay, shara ku imaanay. Laa tasawi facal khayr maa yaji shar waay. Maxaa dhacayaa dhibkaas? Marka qisadeen maanta intaasay ku egtaa, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan idin leeyahay share-ta, like-ta, subscribe-ka naga iloobina, gambaleelkana furo, qiso walba say kuusoo gaarto. Qisadan qisa lamid ah insha Allah. Qiso walbo gambaleelka hadaa furatid dig ay kuusoo leedahay, subscribe-kana aad noo saartid, waxba idinkama dhibeyso insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, bash bash iyo barwaaqo meel walbaa joogtaan Soomaali. Asalaamu calaykum.